Masha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Aabi. Qaybta labaad.
مبروك مبروك شيخ.
مبروك إن شاء الله.
مبروك شيخ. بالخير بالخير، مبروك.
U mahad celiyo. Runtii waxaan mahad weyn bacd Allahi jala jalaaluh waan u mahad celinaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga iyo wafdiga la socdo. Inkastoo aanan dadka aan kala garanayn dhihi karin hebel hebel, laakiin kulligood biidn Illahi tabaaraka wa tacaala agteyda qiimo weyn iyo maamuus iyo sharaf bay ku leeyihiin. Waan ku faraxsanahay maanta. Farxadda labaadaan faraxsana waxaa weeyaan in igu soo booqdaan gurigayga oo ku yaala Ankara. Taasna farxad kale khaasa ayay ii tahay. Wafdigii ugu muhiimsanaa, ugu ballaarnaa ay soo booqdo oo igu soo salaamo. Taasina waxaa weeyaan farxad kale khaasan uu runtii mahad celin weyn aan ka gudbinaa. Kadib cinwaanka uu sheegay tacaala iyo xifdintiisa iyo saameynta uu ku leeyahay ummadda. Allah jala jalaaluh wuxuu noo soo dejiyey Qur'aan oo hadalkiisa ah, aynu isku ilaalino masaa'ibtan aynu kaga badbaadno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Allah jala jalaaluhu Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay nuur. Nuurka markaad haysatidna mugdi ku dhibi maayo. Haddaa mar nuur haysatid, aftiin wax iftiima aad haysatid, mugdi kastoo imaado ku dhibi maayo, murugna kaama hayso. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. إلهي قرآنك wuxuu ku tilmaamay nuur. Nuurkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu ku mana sheegtay aayaddan: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Iimaanna ma garanayn, kitaabkan wuxuu yahay maadan garanayn, walaakin jacalnaahu nuuran. Qur'aanka marka Ilaah uu noo sheega subxaanahu wa tacaala, waxaan ka dhignay nuur aynu ku hanuuninayno man nashaau min cibaadina. Qofka wax kasta wuu baran karaa ilaa kitaabu Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa inuu Ilaahay jala jalaaluhu kula jeclaada inaad baratid. Waa nuur Ilaahay ku siinaya jala jalaaluhu, kuu dooraayo oo waxa weeye runtii yacni jago aan qof kastuusan haysanin wey. Nuur nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Ama adduunya qof kastaa la siiya, waxa weeyaan madaxnimada qof kastaa helo si uun usoo gaartaba. Ama alqur'aan iyo haddana inaad ku baaqi ahaatid Ilaahay kitaabkiisa, yacni la noolaatid, mithla sheikhana Sheekh Cabdirashiid Caliyin Asuufiy, macalinkeyga qaaliga ah aan mar kasta u mahad celiyo, yacni wax kale waaye. Marka ilmaha Qur-aanka la baro, waxaad u dhiibtay nuur wuu ku socon lahaa adduunyo, haddana kusii aftiinsan lahaa yowma alqiyaama. Mideeda kale, Soomaalidu waxay samayn jireen waagii hore, ilmaha madrasada waa laga reebi jiray, waxaa la bari jiray Ilaahay Qur-aankiisa. Markay Qur-aanka dhameeyaan ayay ku mashquuli jireen inay aadaan madaarista Qur-aanka. Dariiqadii Ilaahay fadligiisa waan taqliidiyo, waan sameeyey, waana ku guulaystay, alxamdu lilaahi. Ilahay mahadi jala jalaaluh. Hal sano igu qaadatay in ilmihii ay Qur-aanka xifdiyaan, walilahi alxamdu walminna. Markaasan waxaan u wareejiyey Qadaran ka wada, waxaan geeyey Hargeysa ciyaalkiyo da-dooda gaaraysa 11 ilaa 12. Markaasa macalinka wuxuu dhahay, yani ilmahan weligood iskool ma arkin, wallahi iskuul ma arkin weligood, laakiin wax iskuul ka weyn ay xifdisan yihiinoo kalaam Allahi bay haystaan. Ma noqonayso ilmaha in loo soo bilaaba rabay, da-dooda weyn tahay, yani iyadoo ayakoo da-dan jooga mala fadhiisan karaan ilmaha kale oo ay kala mid ah, wahaakada kalaam kathiir. Kadib waxaan dhahay labaad uga bilow, natiijadana fiiri adiga. Ilaahay wuxuu itusay jala jalaaluh In macallimiinta ii mahadceliyaan, ay waalidiintana isugu yeeraan, ay dhahaan ilmihiina Qur'aanka bara iskuulka ka hor. Waayo sababtii waxay noqotay ilmihii inay ka sareeyaan, ay ka maskax fiican yihiin ilmihii ka horeeyey. Marka Qur-aanka fadligiisa lama soo koobi karo. Yacni tajribadii aan adduunka aan baroobeeyey, haddana arkay oo Ilaahayna subxaana wa tacala i tusi weeyey. Marka cunugaaga yar hadduu nuur gacanta ku haysto oo ilaa qiyaami saaca. Midaada kale, cunuga Qur-aanka markuu xifdiyo, maalinta qiyaamo waalidkiisa u shafeeca. Maalinta qiyaamo taaj oo Ilaahay u gelin doonaa waalidiinta oo ku dadaalo ubadkooda inay Qur-aanka xifdiyaan. Saas daraaddeed marka insha Allahu tacaala waxaan ku dardaarmi lahaa, markasta aan wacyigelin ku samayn lahaa, ilmaha in Qur-aanka la xifdisiiyo. Mataa? Qabla albuluuq, intaysan qaan gaarin. Waayo hadduu qaan gaaro xisaabaa u bilaabanayso. Ama intuu yar yahay, waxaa laga sheegay Sheekh Shaafici qowlkiisa: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi waأkhbaranii biana alcilma nuur. Cilmiga la sheegaya Ilahay kalaamkiisu waa. Waأkhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur Allahi laa yuhdaa licaasi. Wakiic sheekhi la yidhahdo baan wuxuu dhahay, waxaan u sheegtay in aan waxa weeyaan xifdigii uga yar yahayo, sua xifdi, xifdigayga ma fiicna sheekhii, aniga dhibaata ay haysato, waa xifdigii maskaxdii culusaatay, dhibaa ay haysato, maxaan sameeyaa? Markaasuu dhahay fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wuxuu igu booriyey inaan dembi ka tago oo ficil xun aanan sameyn. Laakiin bilaahi calaykum, cunuga markuu yar yahay oo 10 jir uu yahay, ciduu dembi ka gala ma lahan. Haddii laga yaabo in walaalkiisa oo canjeerada ka boobo ama shaaha ka xoogo, dembigiisa intaasoo u weyn, wax kale oo loo qabsanaayo ama xifdigii iyo asa dhexdiisa galaya ma jiro. Laakiin waalidiinta loo baahay inay ku dadaalaan sidii loogu dadaalo ilmaha inay PlayStation ciyaaraan, waxyaabaha adduunka ugu muhiimsan loo keeno, qarash lagu bixiyo. Markay yar yihiin xabis yar geli, saad u guulaysato markay weynaadaan. Mideeda kale, ficlan waxaa la ogaaday qofka Qur-aanka markuu yaryahay xifdiyo, xataa hadday noqoto in magaalada uu galo ama dhallinyarnimo uu sameeyo ama hawl kale iska dhex galo, maalin maalmaha ka mid oo kii soo laabtay oo isxisaabiyey waa ka bedelan yahay kan kaloo eber ahoo yaal suuq iska noqday, wuu ka fiican yahay kan Qur-aanka haysto, waayo wax soo celina ayuu haystaa. Marka saas daraaddeed insha Allahu tacaala warkii aan idinku badinin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, walaalkayga qaaliga ah guddoomiyaha jaaliyadda aadan ugu mahad celinaa iyo wafdigiisa ballaarana la socdo iyo duyuufta jamiican, rijaalan wa nisaa'an, aadaan idinku mahad celinaa oo ku faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaamay inta meesha joogta, madaxda jaaliyadda, sheekha gurigiisa nagu soo dhaweeyey iyo hooyooyinka iyo walaalaha kulli meesha iskugu yimid. Hadal badan ma aqaano, waa salaamantiisa.
Sheekha gurigiisa nagu casuumay iyo guddoomiyaha jaaliyadda iyo wafdiga la socda saxaafadiisa. Waxaana kaloo halkaan uga mahad celinayaa dhammaan inta kala soo qayb gashay, odayaasha, maamooyinka, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Sharaf ooyin ayay noo tahay inuu Sheekh Xasan Waajid gurigiisa maanta aan kusoo booqanno. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha jaaliyadda Sheekh Maxamed iyo wafdigiisa iyo saxaafadiisa oo nagu soo booqday magaalada Ankara. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu intaas midaas iyo mid in ka weyn aan rajaynaynaa. Midaan waa mid aan sugaynay, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa midaan mid kasii weyn. Waxa markii hoos laga bilaabo ayaa ay sii weynaadaan. Insha Allah waa usoo sabraynaa. Waxaa dhici karta in insha Allah intaan in kasii weyn aan aragno insha Allah. Marka labaad iyo marka saddexaadna aan howsha aad aan usii wadno. Mar way jirtay meeshaan jaaliyad annaga aan jaaliyado hore way jireen, laakiin sida jaaliyaddan maanta ay maasha Allah u kacday weli lama arkin. Waa mid aan sugaynay oo farxad weyn noo ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha jaaliyadda mar labaad iyo mar koowaad. Waxaan mar kale usii mahad celinaynaa sheekha gurigiisa nagu casuumay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha sharafta leh, warkaaga waxaa ii sheegay dumarka iyo caruurta. Shiikha sharafta leh Araggiisa waa u baahnaa, waxaa ii sheegay dumarka iyo carruurta. Wasiirka waa israagiin dhowr goor. Jaaliyadda iyo inta ka socota aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxa sharaf inoo ah maanta halka keen isugu keenay guddoomiyihii xalaasha ahay oo dumarka iyo carruurta noo sheegeen maanta lacag la'aan nagu tusay. Shiikha iibka iyo qur-aanka iyo diinta iyo deegaanka meesha kaayo isugu keenana Ilaahay sharafa siiye. Waa noo sharaf imaatikaa nuu nimi. Wax badan oo naga dhinaa galabta aniga way iftiimeen. Dad badan oo yidhahda guryahaanu doonayna, waxbaanu doonayna, annagu dad iska indhala baanu mar haddaadan adariis lahaynoo meel ku xiray waxba ma tihid. Horta shiikh waa kuwa uu guryeynaya, gaar ahaan adiga waxaanu kugu awguryeynayaa waxaad aad qabatay, ehludiinnimada, sharaftida, ammaanadda, guryahan aad samaynayso, diinta aad fidinayso, aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Allah kugu guuleey. Guddoomiyaha sharafta leh waa kuu sheegayo haddee markii horaa meel khayr ka timi. Wasiirka sharafta leh iyo guddiga la socda iyo ragga hogaaminaya meesha aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Ballan waxaanu idiin qaadaynaa inaanu ummaddiinna idinku soo xirro. Ballanna waxaanu idiin qaadaynaa, horta meesha safaarad baa loo joogtaa. Safaaradda waxay u joogtaa Soomaaliya oo dhan, waxay u joogtaa dadka tabarta yar. Soomaalidu waa dayacan tahay, waxay u dayacan tahay xagga maamulkay ka dayacan tahay, kama dayacan xagga bini aadanka. Hadda wadaadku intuu qabanayo, gabdhaha kalu intay qabanayaan, qof walbii ma qaban karo. Laakiin maamulkii dowladda wax laga rabay ummadda inay soo urusto, soo dhowaysato. Taana wasiirkaanu fariinta u faraynaa safaaraddiisa iyo dadkiisa say ummadda ugu harabaxaan. Waxa weeye innagu waa burburay, dhibaataa ina ku dhacday, dhibaatada ina ku dhacday waxa ina ka saari kara dadka halka jooga, ina ka saari kara diintii, dadnimadii, dhaqaalihii, kulli iyagaa abuuraya. Laakiin haddaan dowlad la surrayn oo dowladi jirin, waxba inoo dhigmi maaya. Hadda ayaamo dhoweyd waa nafisnay, waa isreexnay. Maamul goboleedadu waa tay nalama soo geli karo halkan, hooyaday baa ka dhimatay, anaa ku dhintay. Nin baa yimi iyo war Soomaaliya ha isugu timaado Somaliland, alla yakhali, yacni madaxdoodii baan imi, laakiin ismadii, fanaaniintii, guurtidii waa la yimi. Soomaaliya meel ma kala jirto ee waxay u baahan tahay kii iimaanka qabay oo ehludiinka ahaa oo isugu yeeri lahaa. Qodob kale waa idiin sheegayaa madaxdiinna, gabdhaha halkaa fadhiya maaragtaa, waagii hore dumarku ragga hadday wax u kariyaan gadaalaha goortuu dhergobuu xoogaa leefina siin jiray. Oqoontii iyo garashadii iyo caqligii iyo dhashii Ilaahay baa siiyey. Burburkii baynu ogaanay haddaynu nahay Soomaali. Miyaan been sheegaya? Sidaa idinkana waa idinku ammaanay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shiikhow, waa idinla shaqaynaynaa, waa idiin imanaynaa. Hadalku kadis buu nagu ahaa, laakiin waxaan iska soo xaadirinaynaa annagoo dhan oo dhagaxaas xafiiskiinna. Aad baana u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintay farxaddu igu badan tahay maba hadlo haddee isha ay buuxsantaa.
Daahiya aad bay u waxaysan tahay. Cala cumuum, horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaamullahi calaykum. Salaan ka bacdi, waxa la isugu yimaado waxaa ugu khayr badan aan wadan maaragtay kulligeen diinta ugu khayr badan. Shiiqaas gurigiisa iyo kulligii khayrka uu bilaabay iyo waxaa dhan ummadda waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay khayrka isna khayr ka siiyo, annana aan ku sano khayrka aanu aadno. Midda labaad, waxaa faraxdii ah weli ma arag maaragtay guddoomiyaha jaaliyadda iyo wasiiraha. Marka guddoomiyaha jaaliyadda waaba gartay oo waa dhacay, laakiin wasiirka hadda noomeeda sheegin. Soomaaliya 50 wasiir baa jirtay, wasiirkii dowladdeena sare inuu inoo yahay iyo wasiiradii faracyada inuu inoo yahay noomeeda sheegin. Laakiin wax kastoo yahayba, mar haddii heer wasiir lagu tilmaamay, wasiir waxaan leenahay annana waa faraxsannahay, dacwona waa qabnaa, wax kasta kuu sheegi doonaa. Haddase halkaan kama waxaynayno oo waxaan ka wadnaa waddanka dadkan waa wada kulligood waxaanu wada nahay dad isku wada mid ahoo ma jiro u yimid, mid tacliin u yimid iyo mid soo cararayba. Waddanka iyagii maaha waddankan, laakiin haddana dadkii wax isku waxayn lahaa waa idinka jaaliyaddii iyo guddoomiyaha iyo wasiirka. Waxaan filaya marda isla joogaan inay tahay maaragtay waa khayr, shiiqa isu keenana waa khayr. Anu waxaan ku soo gaabinayaa hadalka, ha la wada noqdo maasha Allah. Wixii dhacay waa soo dhaceen, wixii la joogo waa la joogaa. Waxa waa la wada arkay in sidii looga bilaabay hadda maaqan Puntland laga sheegayey in dadka la isu keeno. Bal aanu wada bilaabna inta leeyahay inta halkaa joogta, odaygii jaaliyadii u joogno, bal inaan isu wada nimaadno oo saa la isu kaada keeno. Baashaan la yidhaahdo waxaan baasha qabiil baa la yidhi, qabyaaladda la iska dhaafo. Anu waxaan ku talinayaa marka kulli qabiil baalkaa naga tuura, qabyaaladii baalkii hana laga tuuro. Qabiil waa la is yaqaanaa, waxa raba hala noqdo, laakiin shiiqa soo u bilaabay Dugsiyadaas iyo isu imaatinka iyo kan iyo khayr baan idiin rajaynayna, insha Allahu tacaala. Hadalka badin maayo, waxaa yeelaysaan Soomaaliya hal isu keeno. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta xafladda nagala soo qayb gashay ee ay ugu horeeyaan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya ee waddanka Turkiga, gaar ahaan fadhigiisu yahay Istanbul. Waxaan halkan ka salaamayaa sheekheena kariimka ah, Allahu Akram, ee nagu macsuumay gurigiisa ee xafladda qiimaha leh noo fidiyey. Waxaan halkan salaan gaara ka salaamayaa wasiirkeenna garabkayga fadhiya, waa ex wasiir, laakiin mar hadduu title ku dhaco qofka wasiir noqdo waa wasiir. Waxaan halkan ka salaamayaa, waxaa nala jooga kamaan nin ganacsadana ah, ahna mudiirka ama madaxa shirkadda Xadiid ee Muqdisho. Marka iyo waxaan salaan guud ahaan u marinayaa haweenka nagala soo qayb galay, odayaashii, sheeqeydii. Horta salaan guud ayaan idiin soo gudbinayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha jaaliyadda Anqara oo ii dhiibay mas-uuliyadda. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa jira khalad yaree dhacay, waa idinka saxayaa. Khaladka yaree dhacay wuxuu yahay titleka sida loo gudbiyey ma ahayn. Waxaan filayay odayaasha iga soo horjeeda hadda wasiirkana imoodeen, sax? Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Marka khaladku wuxuu ka dhacay dadkii Anqara joogay hadday garan waayeen guddoomiyahoodii, waa qalad. Gabdhaheennii hadlayna kama hadlin guddoomiyahoodii, wiilka titleka wadayna kama hadlin oo guddoomiyihiisii kama hadlin. Marka khaladka meesha ku dhac, marka inaad mar kasta wasiir in lahayd gacanta igu soo taagayseen, waa ku mahadsantihiin, laakiin sharafta iyo yeesha Allah idin yeelo. Waa isku wada mid baan ku wadanaa. Adigaa hadalaya, maxaad u raadin weyday marka hore? Marka adigaa guddoomiyaha garan weyday. Marka walaalayaal, anigu waxaan ahay kusime gudoomiye, kusimaha guddoomiyaha jaaliyadda Ankara. Marka taana waa idinka saxay. Ta labaad waxaan leeyahay, wax la isugu yimaado waxa ugu khayrka badan waa Qur-aanka Kariimka ah. Hadda annaga waxaan ugu nimid wax jaaliyad oo ama jaaliyad looga khudbeeya uma imaan. Waxaan u nimid furitaan la ii sheegay oo la furayo dugsiga Qur'aanka Kariimka ah, meel Ilaahay qolkiisa lagu xafidayo, ilmo lagu xafidsiinayo. Sheekhan uu furay, naguna macsuumay gurigiisa. Gurigiisa Allah khayrka siiyo, khayrka uu wadana Ilaahay hala garab galo. Waa wax loo baahan yahay, wanaagga lagu shirkoobo aad bay u fiican tahay. Marka waxaan ka raali garaynayaa walaalkay Sheekh Maxamuudna, waxaan ka raali garaynayaa hadalkii aan ka dhex galay oo ahaa, maxaa yeelay waqti shaqada way jirtaa, dadna meel dheer bay ka yimideen, inaan xoogaa hadalka gaabsano. Taana waan ka raali garaynaya walaalkay ii fahmi qalad. Midda kale, jaaliyadda markaad maqashaan, horena waa uu idhi, haddana waa idin sheegayaa, jaaliyaddu waa hal qabiil. Jaaliyaddu waa hal qabiil, waa shacab is aruursaday oo magac sita Soomaaliya. Magaca Soomaaliyeed meel kastuu ka yimaado waa hal qabiil. Soomaaliya qabyaalad ayaa dib u dhigtay mooni, qabiil dib uma dhigin. Dadka qalad bay isku fahmeen. Qabiil wuu jiraa, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, ma beenin karno, laakiin qabyaalad waa wax la diiday. Marka wax dib loo dhigay qabyaalad bay ahayd mooyne, qabiil ma ahayn. Marka annaga Soomaali haddaanu nahay, qabiil baanu nahay, hal qabiil oo Soomaali aanu nahay, magaca Soomaali baanu sidanaa. Waxaase mahadle maanta oo mahad Ilaahay ah in intaa hadda meesha joogta aysan is aqoonin, haddana isugu yimideen magaca Soomaaliya. Waa Ilaahay mahadiyey. Qofkii sababay ama aasaasay inay waxa ka dhacaan, waxaan leeyahay Ilaahay jaza ha ka siiyo. Waa guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliya ee fadhigiisu ah Istanbul iyo sheekhi oo isku soo xiray, go'aamiyey inay ummadda u yeedhaan, uguna yeedhaan wax khayr qaba. Wax kaloo laisugu yeeri lahaa waxaan u malaynaya marka caawa aroos imaada la yidhaahdaba waa waxbay isu yeerid bay ahayd, laakiin marka la meel Qur'aan lagu, Qur'aanka Ilaahay baa lagu furaya, meesha la isugu imaan marka yani saantaad soo qaadeen, khayr Allah idinkugu waajibiyey, khayrna Allah idinkugu bedelo. Haddaan wax yar ka hadla jaaliyadda Anqara ee aad maanta aad ka warwareegateen, runtii Anqara waa jaaliyad weyn, Soomaali badan baa degan. Waxaan la tartamaynaa Istanbul oo inaan ka qaadi doono laga yaabo marka dambe. Anqara waa magaalo madaxdii, Soomaali badan baa degan. Ninkii horta waxaan xoogga saaray waa Sheekh Maxamed, khayr Allah siiyo.
Ee xaawilay inuu ummaddii isu keeno. Hadda mucaarad buu yeeshay, lala yaabi mayo, waa siyaasad. Sheekha garabkayga fadhiya ee Qur'aanka Kariimka ah wada mucaarad buu yeelanayaa maanta. Soomaali baanuna runta isu sheegno, waxaan isu dhaafayna ma laha, laakiin waxa habboon ee wanaagsan qofka inuusan dheg u dhigin oo ilaahigiisa wuxuu qabtay Ilahay ka cabsasho. Hadduu Sheekh Maxamed u galay jaaliyadda inuu wax ku aruursado, daasay dhibaysaa, laakiin uma malaynayo, isagaa xoolihiisii geliyey. Sheekhan gurigan dhisay ee Qur'aanka wadayna hadduu wax inuu aruursado wadamadaas Afrikada masaakinta oo dadka kasoo, laakiin meesha wuxuu meel magaalo ilbax ah oo dadka ay qof kasta ay yaqaanin ayuu Qur'aan ka furay. Marka waa dad Ilahay dartii u socda. Marka waxaan leeyahay ummaddaas sidaa u hagaajinaysa, haddii aan dabagallo ama lays dabagallo, waxaan gaaraynaa guulaan gaaraynaa oo aan lugaha isku dhegayna iyo mooshinadaan iska daboodnaan iska dhaafno. Marka waxaan dhihi lahaa jaaliyadda Anqarana wax yar baa u harsan, xafiiskii waa la furay, inta dhimanna waa dhammaystirmaysaa. Jaaliyad isku duuban oo cidna yani aynan ka xumaanin inaan dhisnaan aan isku dayaynaa. Runtii waa jiraan dad badan oo ila soo xiriiray oo yidhi, maxay tahay jaaliyadda idinka aad iska dhisateen, jaaliyadda saa ay yihiin? Waan ka raali gareeyey, waxaan way kuu furan tahay, noo imaan, waana wada hadlaynaa. Haddana shir guud baan qaban doonaa oo ku qaas ah u qaas ah shir jaaliyadda Anqara oo keliya. Marka hadalkii aan idinku dheeraynaynin, waa mahadsantihiin saad nagala soo qayb gasheen. Iskana raalli ahaada haddaan wax khalday, bini aadan baan ahay, waa laygaga dambeeyaa, waa layga ra'yi badan, laakiin ra'yigayga xunaan ka dhiibtay. Soo dhowaada ummadda sharafta leh maantana soo booqatay ee nooga yimid dhul intaasoo kilomitr ahna. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Anqara waa magaaladiinnii, waa waddankiinnii, waa dadkiinnii waxaa u timideen. Marka waxaan leeyahay si wanaagsan noogu soo dhowaada, sharafayna iyo tahay inaan idinkala soo qayb gala halka.
Kasoo qayb galay barnaamijkan waan salaamaya, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan guddoomiyaha jaaliyadda iyo kan Istanbul iyo kan Ankaraba iyo sheekha si gaaraan u salaamaya. Madaxdii ama mas-uuliyiintii hadashay iga horeeyey ayaa inta badan muhiimadda ka hadlay. Sheekha madrasadu furaayna Allah u barkeeyo insha Allah. Keliya marka waxaan rabay tala kooban inaan usoo jeediyo nidaamka maamulka jaaliyadda. Horta jaaliyad markii la yidhaahdo waa shucuub aan ku noolayn waddankeeda oo waddan kale ku nool. Jaaliyadda waa intaas. Marka ay dhistaan marka maamulka jaaliyaddana muhiimaddiisa iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha mas-uuliyadda saaran maamulka jaaliyadda. Marka waxyaabaha laga rabo oo mas-uuliyadda saaran waxay tahay shucuubtii, shacabkii iyo inuu isku xiro safaaraddii oo wakiilka u ahayd marka Soomaaliya dhammaan, shacabka Soomaaliya dhan oo waddankaas jooga oo iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha shacabka dhan mas-uul uga hay oo Soomaalida ku nool. Ama tusaale ahaan qunsulka marka la yihahdo jaaliyaddu u qaabilsan yahay, safiirkana arrimaha siyaasadda, laakiin safaaraddu waxay mateshaa Soomaaliya ay mateshaa. Marka in marka nidaamka maamulka jaaliyad lagu yaqaanay in ay ilaaliyaan, safaaraddana ii sheege si nidaam ah oo sharaf leh, Soomaalinimo ku jirto, inay ula dhaqmaan. Tan kale, caqabadaha inta badan aan arkay waxaa ka mid ahayd intaan magaalada aan joogay waxyaabo badan oo sheekooyin badan la soo wariyey oo qaladaad yaroo nimin oo marka ay Soomaaliya ay galeen oo dad marka waddankii ku cusub laga galay. Marka jaaliyaddii maamulka waxaa laga rabaa marka waxyaabahaas oo kale inay wax ka qabtaanoo manaha shacabka lagama waayo, qof xunna lagama waayo, qofka xunna ama dhibka badan ama tuuga ama waa marka ii sheega walaal maaha, qof walaalkaaga maaha, walaalkaaga qofku waa oo fiican oo ii sheege oo nidaamka ilaalinaya. Marka in wixii qalad ah marka la qabto, safaaraddiina loo sheego, wixii la waanin kara la waaniyo. Hadda sanadkii lasoo dhaafay 2018-da waxaad dareemaysaa marka population dadka soo galaya marka waddanka Turkiga aad ay u batay. Waxay marayaan marka hadda 2018-dii 6000 oo qof ayaa soo gashay. Waagii hore marka 4000, 2017-dii 4000 xoogaa meesha ay ka ahayd.
Hadda marka way sii kororeysa. Waxaa laga yaabaa marka sanadkan 2019 inay soo gasho marka 9,000 in ku dhow mase ama 7,000, way sii kordhayan. Marka dadka marka ay bataan, waxaa kusoo dhex dhuunta marka dad waxoogaa xumaan wado. In marka magacii Soomaali la ilaaliyo. Haddii marka qof waxaleeyo la yidhaahdo Soomaali waa, marka sharaftii Soomaali loo hayay hadda sida badan waad aragteen sida Turkida ay u ixtiraamto Soomaalida. Wax lagu adkaya hadda maanta ma jiraan. Sacuudiya marka iyo waddamada kale marka aad aragtaan idinkama sheekaynayo marka xaaladaheeda marka iyo nidaamka dowliga. Walaalahayga marka maamulka guddoomiyaha iyo ii sheega kan Istanbul iyo kan Ankaraba, talada aan siinaya marka waxay tahay sharaftii inaan ilaalsano, qofkii cusub in marka la garab qabto, wixii safaaradda marka ugu xiran qofka in loo fududeeyo, in marka sharafteena keliya aan ilaalsano. Meesha loo laabanayna waa waddankeena. Meesha marka waa kumeel gaar, laakiin meesha aan u laabanayna waa waddankii. Inta marka inta aan joogno oo waddankii ka hagaagayo, ama qofka ganacsi ahaan u joogi karaa, waxbarasho u joogi karaa, in marka si nidaam ah, sharaf ah, magacii Soomaaliya la ilaaliyo. Marka talada aan rabay, baraarujintaan rabay marka inaan jeediyo intaas keliya waaye. Marka aad aa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madashan inta fadhidoo dhan, mudane iyo marweyn, sheekh iyo guddoomiye, giddigiin waa idin wada salaamay. Maad idinka gaadho intaas ku wada timaadeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Sheeqaa gurigiisa nagu casuumina, aad iyo aad baan u salaameynaa maanta. Barasho wanaagsan baan leenahay insha Allah biidnillaah. Intaa in ka badan oo dambe waan is arki doonaa haddii ilaa yaraado. Guddoomiyahayaga sharafta leh waan salaamayaa iyo guddoomiyaha ku-xigeenka iyagaba Daahir iyo Maxamed, guddigiin waa idin salaamaya. Halkan hadalkuma doonaya inaan ku dheeraado. Waxaan doonayaa in yaroo kooban inaan idinka sheego. Annaga haddaan nahay maamooyinka ree Ankara, waxaa jirta horta hore, maasha Allah tabaaraka Allah, maamooyin aada iskugu duuban oo iskugu xiran baanu nahay, isna xaal og, dadkana ka warhayo. Marka iminkana wadankii aad baa loogu soo farabatay oo loo yimid, dadkuna aad bay u fara badan yihiin. Hase haatee laba qaybood bay yihiin dadka. In waa in yacni degenaansho caadiya oo kaarkan cas haysto, ina waa in qaxootiya. Marka annaga waxaan u baahan nahay maamooyinka haddaanu nahay dadka qaxootiga inta ah in ay jaaliyadeenii na garab istaagto, belediya ha ahaato, meel walba ahaato, in ay noo gasho. Waayo meel walbanu istaagno ama aan wax ka doonano, inta badan waxaa nala yaraada kumidta Soomaaliyeed maydaan lahayn, aawe Soomaali iskuma xira. Wallaahi inaan ban idin sheegin, kelmad buu yiri ninka haysto belediyaha ka jooran, wuxuu yiri Soomaali xabad xabad un baan arkaa socoto, aawe Soomaalidiin ma lihidiin? Ciraaq baa joogto, Iiraan baa joogto, Afghanistan baa jooga, wadanka everything inta qaxootiga, kuwa qaxootiga haysto dhan mid walba wuxuu leeyahay communitigiisa u dacwoonayo. Okay, yani kama hadleyno waxba waxaan cunaan doonaynaa ama kiraan doonaynaa ama waxbaan doonaynaa, lagama hadlayo. Qaxootiga laftarkiisa 12 sannadood dad baa ay qaxooti jooga halkan oo aan waxba loo qaban oo haddana qaxootiya. Haddana iyaga dadka ajaanibkaa kale waxbaa loo qabtaa. Sababta loogu qabto waa maxay? Communitigoodii baa wuxuu u sameeyaa loo yariin, maxaami buu u qabtaa, wuu u doodaa, wuxuu yidhaha dadkan maxaad u haysaan? Idinkay laaji idin yihiin, idinkaa dee Janeefo ka soo aqbalay, idinkaa mas-uulka eh, maxaad u haysaan dadkan? Yacni dhannaba haddaadan ahayn waa mushkilad moogta. Marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa insha Allah biidnillaahi aad iyo aad horta jaaliyaddan iminka curdun tahay, aad bay unu mahadsan tahay. 100 jaaliyadada hore kasoo shaqeynay baa jirtay, maanta halkay maraysa tan tu gaadha may jirin, laakiin xisaabta inoogu dara oo xoogga inoo saara oo awalan ka dhiga iminka in aad dadka qaxootiga eh hoos loo eego. Bukaan fara badan bay leeyihiin. Iminka sokortooyinkii baa laga xidhay oo waxaa lagu yiri xitaa sokorto ma jirto laydinku daweynayaa, lacagtiina jeebkiina isticmaala. Dad waxaa jiraan awood u lahayn, waxay ku oranayaan okay, waxaad keensataa riboodkii. Riboodkii goormaad keenaysaa? Markaad gasho ood qarash bixiso, taqriirkii soo qaado, sooma qofkii qarashkii awood uma laha uu taqriirkii kusoo qaadan lahaa. Marka waxyaalo fara badan fara badan hoose jiro. Wadankana aad baa nogala jecelyahay Soomaali haddaan nahay. Jaaniska aan haysanaa maanta waxa weeyaan mid aad iyo aad u qiimo badan, inaan ka faa'iidaysano oon hoos u eegnaa wanaagsan. Dadkeenu aad iyo aad bay u badan yihiin, dad bukaan fara badan baa jiro. Marka dadkeenan ganacsatada iyo dadkeenan jeebka wanaagsan iyo dadkan shaqaystaa waa in xil gaara la saaraa oo il gaara lagu eegaa oo mas-uuliyad gaara la saaraa si ay dadkooda walaalahooda tabaalaysan ay u eegaan. Haddii Ilaahay yaraado, insha Allah biidnillaah, anugu intaasaan kaga baxayaa, raallinayga ahaada jaaliyad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan si khaasa u salaamayaa sheikheena Alwaajidi oo runtii Sheekh Xasan oo maanta gogashan quruxda badan u fidiyey, maarashay dadkiisa iyo walaalihiisa u fidiyey. Runtii waa gogol runtii maasha Allah loo masayro in la sameeyo iyadoo kale gobollada kale ay sameeyaan. Waxaan dhihi karaa waa gogashii ugu wanaagsanayd, ugu qurux badnayd oo runtii laga sameeyo magaalada Ankara. Marka fadligeeda iyo ammaanteeda waxaa iska leh reer Ankara ayaa iska leh oo runtii isku duuban uu hogaaminayo Sheekh Xasan xafidahullah. Marka walaalayaal, waxaan kaloo salaamayaa guddoomiye Daahir, waxaan salaamayaa wasiirka, waxaan salaamayaa mudiirka shirkadda, waxaan salaamayaa Xaaji Qaasim, brofesorka Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaan qaali salaamayaa runtii aada u qiimo badan maamooyinka oo runtii intii hawshan ay socotay oo jaaliddu ay socotay runtii lafdhabar ahaa, qeyb libaax runtii ka qaatay. Mar kasta oo ay wax dhacaan xataa ama lees qabto ayagaa xaaladda dejinaya, maasha Allah. Yani runtii waa dadaan ku faani karno runtii firfircoonidooda. Kulley inta gobol ee hadda jaaliyadda ay ka furan tahay, waa gobolka keliya aan arka runtii maamooyin saan isugu duuban oo maaragtay tiro dhan ah oo intaan jaaliyadda la samayna ayagaaba jaaliyad ahaaba oo warkooda waan qabaa. Qofkii dhibaataysan, qofkii tigid ka go'o, ilmaha agoomaha, dadka waayeelada xanuunsan, intaba guryihii ugu tegi jireen, way booqan jireen, lacag bay u aruurin jireen. Yacni intaan jaaliyadda la samayn ka hor, yacni dhowr sano ayay hawshaas wadeen. Marka waxaan leeyahay shacabkiina dadkiina u shaqaysan, Ilaahay ajir hadinka siiyo. Waa wax lagu faano runtii, aad iyo aad loogu faano. Marka walaalayaal, waa dareemi kartaan meesha wax ka yimaadeen, runtii meel dhow ma ahayn. Waxaa laga soo bilaabay sifir baa wax laga soo bilaabay. Waa dareemi kartiin. Yani horta aan ku hormar intaan jaaliyadda gelin, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, uu leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waxaa huwa khayr badan qofka qur-aanka bara, bartaa dadkana bara. Marka Sheekh Xasan dugsigan isaga ah, yani gurigan waa masaajid, waa dugsi, waa kulan, waa guri toleed oo ay leeyihiin tol Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad ayaan taasna ugu mahad celinayaa sheekha. Runtii waa arrin aadna lagu farxo, aad bay noo farax gelisay runtii. Meel fogaan ka imaano, laakiin marka waxaan aragnay yani shucuurteenna aad bay u taabatay, shucuur soomaalinimo, walaaltinimo, tolnimo, maasha Allah, yani soomaalinimo intaba aad iyo aad. Marka walaalayaal, taas inaad ka faa'iidaysataan dugsigan la furay oo sheikhu uu furay, reer Ankara ahaan waxay u tahay guul weyn ayay u tahay. Sida dugsiyada kale aad uga faa'iidaysataan inaa asna aad uga faa'iidaysataan. Maxay aheede, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbaa ka socda meesha, khayr baa ka socda meesha. Waxaa laga yaabaa dad Ilaahay inuu dad u soo adeejiyey inay wax u qabtaan oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Marka waa inaad ka faa'iidaysataan dadkaas maaragtay muxuu ahay. Marka taas waa midaas. Middan kaloo jaaliyadan, walaalayaal, runtii meel fog baa wax laga soo bilaabay. Marxaladda maanta ay soo gaartayna waa marxalad iska normally ah oo bilow fiican ah, laakiin weli waxay u baahan tahay gacan adag lagu qabto, weli waxay u baahan tahay iskaashi. Waxaad dareemi kartaan xafiiska Istanbul markii la furayey, runtii ganacsatada Istanbul ayaan la hadalnay, runtaan u sheegnay macnaa xafiiska haddaadan dhiibi karin qarashkiisa haddaba hasku furina.
Xafiiskii waa la furay, uu hirgalay. Xafiiskii wuxuu hooyo u noqday in uu sharciyeeyo lix gobol, inuu sharciyeeyo gobolka Ankara oo hadda waxay u dhaman yihiin Konya, Sbarta, Burdur, Jankari, Balksir. Lixdaas xafiis ayaa isla markii aan yani aan ka faa'iidaysanay oo la sharciyey. Xafiisyadu marka mar dhow baa xariga laga jaray, laakiin xafiisyadu way shaqaynayeen. Inkastoo culeysku dad khaasa uu saarnaa oo xagga dhaqaalaha dad khaasa uu saarnaa, laakiin xafiisyadu way shaqaynayeen. Waxaa ay soo martay xafiis baa la furay, xafiiskii dadkii waxba ma haystaan, waa magaalo aan lacag oolin, waxba oolin. Dadkii 1 liira xataa 10 liira ma heli karaan magaalooyinka qaar. See la yidhaa? Markaas waa inaan ku qaylinaa qolada Istanbul, ilaan Istanbul waxaa degan 40 shirkadood. 40-ka shirkadood ee Istanbul degan waxaa wax bixiya toddoba shirkadood ka mida bis. Nin waa nin aan waxba haysan hadda wax bilaabay, ninna waa nin yani aan ku qanacsanayn wax hawsha la wado, ninna waa nin yani jecel oo ku dhahay waa kuu soo ducaynaa, markaan wax helo insha Allah waa idin gacan qabanaa. Marka runtii inta waa umad celinayna. Waxaa dhacda marka xafiiskaas markii kirada laga dhiibi waayo in kiradii xagga looga dabaro si xafiiska u noolaado, ilaa xafiiskii inuu xirmaa ka sii foolxun. Marka waxaa dhacda marka yani guddoomiyaasha qaar ee gobollada ay soo wici jireen, meesha waa iska fadhinaa, shaqo ma hayno, maxaan qabanaa, na fahamsiin waxaan qabano. Waxay noqotay ajandihii jaaliyadda in dib loo raaco oo wixii la turjumo. Markii la turjumay in dadkii la fahamsiiyo jaaliyadda waxay qaban karto, ila lamaba yaqaan waxay jaaliyad qabanaysa, lama yaqaan, qof yaqaan male. Maxay qabataa jaaliyad? Ma wax nin jeeb ku shubtaa iska wataa? Ma wax kala? Maya. Wixii markii la akhristay, runtii aniga xataa waa turjuntay, af Carabi baan ku turjuntay, af Turki ahaa, waa fahmay. Ilan waxaadan fahmin dadka uma gudbin kartid. Yacni inay iskoollo furan karto, inay dugsiyo furan karto, inay ganacsan karto, in yacni ay dad martiqaadi karto, inay muxaadaro qaban karto, in dadkeeda ay dowladdan wax u weydiin karto, in isbitaallo ay hirgelin karto, ay xiriir la yeelato, in dadka ay waxbarasho u soo qalqaaliso, in yacni dadka ay gacan qabato. Intaasoo dhan ayaa ku midaysan jaaliyadda dhexdeeda. Waa dareemi karteen. Marka intaas waa intaa u baahannahay. Gobollada Isbaarta iyo Burdur waa hadda labada gobol ugu shaqada badan. Labadaa gobol yani ilaa hadda maxay ahayd, ilaa hadda saacadda aan joogno waxaan qiyaasayaa 25 qof iyo 50 qof ayay waxay u soo saareen kibiliga ama qaxootinimada. Yani dadkii lagu dhibi jiray bay u fududeeyeen. Yani ijtimaaciyaadka markii qof dhinto duugitaankiisoo kale ilaa iyo 70 qof baa la marayaa oo jaaliyaddu ay ka qayb qaadatay. Dadka xanuunsan oo jaaliyaddu ay practical u saaciday ilaa hadda yani afartameeyo way dhan yihiin dadkaas. Riboorkii wuu noo yaallaa, gobol kasta wuu soo gudbaya riboorkiisa. Marka nimankii saa ay dhihi jiray waa iska fadhinay, maanta aniga teleefonka xataa igama qaban karaan shaqada ay ku jiraan aawadeed. Waxay leeyihin hebel baa yimid, hebel baa dhibaato haysataa, wixii ka badiya anay ii soo dirayaan. Waxaan isku xirnay ayaga iyo amniga gobolladaas, waxaan isku xirnay ayaga iyo waaliga, ninka guddoomiyaha gobolka ka ah ayaan isku xirnay. Booliiska iyo jaaliyadda iyo guddoomiyaha gobolkaas kulli way isku xiran yihiin. Hal waraaq hadday Istanbul ka soo baxdo oo la dhaho qofkaas lacag baa lagu haystaa, sida hadda soo dhacdo kale, ha laga daayo, waaliga wuxuu leeyahay anaa jeebkayga ka dhiibaayay, ahlan wasahlan. Qofaa $10,000 lagu yeeshay, qofaa $5,000 lagu yeeshay, qofaa ilaa hadda $25,000 ayaa jaaliyadda waraaqaheeda dadka looga cafiyey. Waxaad dareemi kartaa waa horumar bilow fiican. Marka wixii saas ahaa marka yani wax dad qof qof lagu riixaya maaha, waa wax Soomaali leedahay, shakhsi male, famil male, maaragtay koox male, waa wax dadka ay wada leeyihiin. Laakiin maxaa la ogaan karaa? Markii la fahmaa la ogaan karaa arrintaas. Laakiin haddaadan jaaliyad fahamsanaynba ma ogaan kartid. Marka xafiisyadaas haddoo kale ka soo qaad, marmar waaliga anigu isoo waca, hebel hebel ii yimiday, idinka xaggiina muu ka socdaa? Ha, xaggeenu ka socdaa. Waraaqda nambarka jaaliyadda markuu geliyo systemka waxaa ku jira magacyada, hebel hebel hebel, Maxamed hebel, adiga miya? Aniga waay. Ninkaas yuu ka socdaa? Idinku idinka socdaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay wixii waa wax saasa oo annagu aan wada leenahay. Hadda maalan waa aragtay guri hal nin dhistay, markuu dumo waxaa la war gurigaas hebeluu ka dumay, lagama naxayo. Laakiin markii guriga la wada dhiso, nin bulukeeti keenay, nin bir keenay, Nin jiingad keenay, nin geometriga keenay, yani gurigaas markii la haweystaba koraa loo wada istaagaya. War guriga annagaa iskale, ka leexda, guriga Soomaaliya iskale, shakhsi ma leh. Marka wixii waa in la wada dhistaa, khaasatan xafiiska Ankara oo hadda curdunka ah, waxa u dhiman waa la dhammaystiraya mar dhow. Waxaan ka codsanayaa, waxaa la samaynayaa sanduuqyo guud baa la samaynayaa. $1 ninkii awooda, $10, community macnihiisa waa intaas. Ninkii $10 awooda, ninkii $50 bisha awooda, ninkii 100 awooda, ninkii $1000 awooda. Markii saa loogu shubo, amiin sanduuq aa loo sameynaya magaaladaas. Magaalooyin kale waa loo soo sameeyey. Amiinka loo sameeyo, lacagta meesha ku dhacday waxay akoon baa loo furayaa jaaliyadda. Hadda akoon guud baa jaaliyadda leedahay, mid khaasaa loo furayaa baranjiga. Lacagta meeshaa ku soo dhacda, yacni dowladdu waxay ku leedahay lacagta meeshaa kugu soo dhacday yaa ku siiyey, qofkii ku siiyey waa inaad rasiid siisaa. Waxay ku leedahay lacagta meesha kugu soo dhacday yaad siisay, qofkaad siisay waa inaad sheegtaa. Tigid baan ku dhiibay, qof baa xanuunsaday, qof baan isbitaal kaga dhiibay, waa inay caddahay. Haddii kale waxa lagu leeyahay lacagta aad wadaahay ama adaa isticmaala ama qolo kale aad ku maalgelisaa aan garanayn. Rasiidyadaas iyo waxaasoo dhan waa wada diyaarsan yihiin already. Sharciga jaaliyadda wuu dhammaaday. Gobollada dhiman, Jankari iyo Kotahaya iyo gobolka Aksaray, shaqadooda waa socotaa. Marka intaasoo dhanna waxaa loo sameeyey si kumeel gaar ah, si kumeel gaar ah xafiisyadaa loo furay. Ilaan dadka qaar mar lagama dhaadhici karo xataa xafiis ha la furo. Dhibaataan kala kulannay. Waxaana soo martay nin odaya, adeer xafiiska iska daa, khayr Allah ku siiya, yowmil ayaama ku anfici doonaa. Markaasaa Ilahay amarkiisa ninkii odaga ahaa wiilkiisa xanuunsaday, meel wax laga keena male, xafiiskiina waa la dariirsan yahay jaaliyadda waa gobolkaas. Adeer maxaa sameynaa? Markaasuu yidhi isiiya Sheekh Maxamed nambarkiisa, nin geesi u ah. Dadkan ma ogtahay, maasha Allah, yani oo dadka waqooyiga soo xigay waa dad qalbi furan, wixii qabaan way sheegaan, waa arrin wanaagsan. Wuu isoo wacay, adeer ninkii xafiiska la dagaalsanaa waa aniga. Adeer soo dhowow, maxaa ku qabtaa? Waxaan dhahay magaciisii baasboorka iisoo dir. Waa usoo diray, waraaqa usoo qornay, waaligaa ugu dhibay. Isagoo taagan baa lacagta laga dhiibay odayga. Maasha Allah, maanta waxaan ku ammaanayaa, yani waa ninka koowaad xafiiskaas fadhiya maanta, waa xaajigaas. Yani haddii marka lagula dhaqmi lahaa in ama lala ficiltamo ama la xumeeyo ama la dhaho reer yani famil hebel aad tahay ama la dhaho, waxba ma dhaqaaqi lahayn. Marka waa dan guud, dantaas guud oo ka dhexaysa dadka Soomaalida ah. Intaas maanta marka la isu geeyo oo dhaqaalahaas la sameeyo, qof baa imaanaya. Yani hadda maalan xafiisyada qaar culayska dad khaasuu saaran yahay, laakiin marka wixii la qaybsado oo halka doolar la isku daro, $2 la isku daro, wixii culayskii qofkii wuu fududaanaya. Qofkii wuxuu ogaanayaa waxan inuu wax ku leeyahay, xafiiska kasaa wax ku leh. Hadda kor waxaa dhacda ayaan dhexdaasa islaana laba kursi waxay keentay xafiis ka mid ah xafiisyada gobollada. Markaasaa dhuxul yar baa marka qaboobaha la qaybiyaa. Dhuxushii baa marka ninkii guddoomiye meesha ka ah wuu la agmaray. Yani isoo waxay tiri aniga laba kursi baan ku leeyahay xafiiska jaaliyadda, maxuu ahaa ii sheeg, dhuxushiina waa lala garab mare. Sheekh Maxamedow, may qabataa? Hooy, waxaan dhahay kuma qabato. Yaa sameeyey waxaas? Anaa la hadlaya guddoomiyaha, ninka kumeelgaarka meesha u jooga. Marka damiirkaas marka wax xun maaha, waa damiir wanaagsan, because qofka meesha waxbuu ku leeyahay. Hadduu dhibaataysan yahay waa inaad asna wax ka siisaa. Marka walaalayaal, waa saas, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Annaga waddankeen waa hodan, waddankeen waa barwaaqo, dadka gaajaysan waa annaga. Yacni gaaja ordaysa, waxaa raacdaysanaya dhereg baa raacdaysanaysa, maskaxda ma keenayso. Gaajaa orday, waxaa raacdaysanaya waa dhereg. Markaa fikirtid maskaxda ma keenayso. Maskaxda waxay keenaysaa in dheregtu orodo oo gaajada raacdaysato ayay maskaxda keenaysaa bini aadamka. Annaga marka maanta waxa ordaya waa annaga oo isgaajaysiinayna, ma gaajaysin. Waxa naga daba ordayana waddankeena oo maanta waa aragteen sida maaragtay xaaladdu ay tahay. Marka sharaf waxaa lagu yeeshaa dadkaaga inaad midowdid, dadkaaga midnimadooda ilaalisid, walaaltinimadooda, damiirka shakhsiga uu shaqeeyo. Famil iyo qabyaalad meel iska dhig iyo shakhsi, damiirkaaga shakhsiga ah, soomaalinimada ah. Oo maanta waa aragteen yani gobollada Soomaaliya maanta Soomaali Soomaali necab ma jiro. Maanta meel kastoo la tago dadka waa lagu soo dhaweynaya, midnimadooda iyo waxaa laga shaqeynaya maanta iyo khayrkooda laga shaqeynaya. Yacni Waa horumar. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaad maaragtay arrintaas ka faa'iidaysano. Muxuu ahay, ii sheeg, khaasatan xafiiskan Ankara, kolley gudoomiye Cabdirashiid waa maqan yahay, kusimaha waa Daahir ayaa xafiiska sii haya. Runtii aad baan ugu ammaanayaa iyo Zaynab iyo hooyooyinka soo shaqeeyey, maasha Allah. Yani xafiiska runtii 6 bilood shaqadiisa way socotay, telefonaa iskula hadlayn. Aniga maamooyinka waxaan isbaran maalin dhaweyd, ismaanaan aqoon, telefon bisaan isku naqin bas, shaqaa naga dhexaysay iyo wiilasha dhallinyarada ah. Marka walaalayaal, meesha aad joogtaan waa meel wanaagsan. Annaga dadka jaaliyadda waddankan degan, safaaradda, jaaliyadda, ardayda, hooyooyinka, dhallinyarada, isboortiga, kulligeen waana mid noqonaa, middaas horumar ku gaarina. Haddii nin wax fiican sameeyo oo uu kaaga hormaro wix fiicnaa uu sameeyo, yani alxamdulilah, shaqo aad qaban lahayd oo isugu qabtay, u duceey. Haddii nin aad necab tahay meesha uu joogo, meeshuu raba ha joogo, ninkaas xafiiska isaga ma leh, waa yani waa la bedelaya, midaa jeceshaa imaan doona. Xafiisyada in la furo waa muqadas. Go'aankaas guddiga fulinta lagu qaatay, waxaan u qaadanay xafiisyada in la furo waa muqadas, because waxaa jirta dad dhahaya macnaha intaasoo sanaa la soo joogay, waa la socodsiin waayey, waa la wadi waayey, maaragta annagaa ku daalnay. Aniga xataa waa layla imaaday. War waxaana war iska daaya waxaas, raalli hada. Wax walba waa la qaban karaa haddii mid la yahay. Ka jooga dadka, yaan niyad yaan laga jabin dadka. Dad baa ku imaanaya xataa ku dhahaya jaaluud hadda meel fiican ee maasha Allah soo gaartay, qaam raam Sheekh Maxamed ka dhex bax waasha. Yani wax walbaa lagu sheegay, yani ummad masiir ummadeed waay, wax la iibsan kara maaha, waa masiir ummadeed. Marka walaalayaal, sidaa noo soo dhaweysiin idinkoo isku duuban, sheekha, hooyooyinka, odayaasha, brofesorada, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wajazaakum Allahu khayran. Ilahina waxaan ka baryaynaa towfiiq iyo midnimo iyo soomaalinimo iyo damiir shaqeeyo soomaalinimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.